Maskiinta hadaa raaco laa dhibkaan oo dhan maku noqoneen. Aan dhihi lahayn taleefankeyga u baahane. Marka ninka muudilaa saaca dhiiga ka socon lahaa waa kana Faaduma miskiinku.
Bal markay isoo wacaneys maxaa ugu tegi waaye? Insha Allah gabadheena Ilaahay noo caafiyo, wuu soo duceeya. Waa hooyo ilmo korsato, waa hooyo ayada nolosheeda meel walba ayada kasoo dhacsanaysay. Maanta sidaan u taala aroos xitaa ma aadi karto. Waa qof madax faashad ugu duwanta intuu aadaya. Ragga Soomaaliyeedna hal dardaaranaa leeyahay: walaalayaalow, dadku way isguursadaan wayna kala tagaan, ama xumaanku kala taga ama samaanku kala taga. Qofkan qof maalin wanaag idinka dhexeeya waayo. Ma ugu sii jirtaba qofka marka ilmo kuu haayo noloshiina kalama dhamaatay. Laakiin qofkan hadduus waxba kuu heel lahayn oo dee Faadumo sidaa isku soo gasheen oo ku kala tegi lahaydeen, ismaad aqoonsan lahayn, ma fahanti maanta. Faadumo, Faadumo, laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Maxaa bismillaahi beer galee mumaleynaa insaan markuu garaaca miskiinta. Bal fiir rafaadka ka muuqdo, waxaana dhiig iyo rafaadka keenay. Faadumo, ilaahayo, dhibkaan dhan ani waaye. Mideeda kale daaqada maxay ugu goysay sariirta? Intee ka neefsanay, intee ka leersanay? Maxaana ka leexay marka hore, laakiin waa inaa jus usoo sameeyaa.
Hooyo, ani maxaa sameeye? Maskiinta hadaa raaco laa dhibkaan oo dhan maku noqoneen. Aan dhihi lahayn taleefankeyga u baahane. Marka ninka muudilaa saaca dhiiga ka socon lahaa waa kana Faaduma miskiinku.
Bal markay isoo wacaneys maxaa ugu tegi waaye? Hadda maxaa u oynaya? Dadtara maxaa u oynaya? Because anaa sabab u eh. Nintaana umiira miskiinta. Asxaabi, walaa Faaduma tacbaan waa ninka xunka doofaarka ah uu dila gabadha. Ba muxuu dilaa? Teleefonkee leebale, teleefonka uu iska dhiibo inuu balmiyo jaqi xawad idan maxay ugu tegi kaligeed? Dhibkaan waay because waa ii wacatay waqti beenbeena ugu malaynaya. Hadda waa kana maskiinta, bal fiiri muxuu ka istifiidaa diloogeeda. Waa kana ilmaha u shaqaysanayso, hooyo ilmaheeda ayada ordayso, hooyo aabo ee waa kana hadda. Bal yaa wax u sameynaya, yaa wax u duubaya? Muuqaaladeeda muuqaalo hore duubtaa soo gegelinayn. Intaan ka badan wax sameynayna, intaan ka badan wax ma qarin karin. Nin Soomaaliyeedna aamin dhan maba galaba. Bal muxuu u dilaa? Xitaa kastoo hal rabax shila moo ku dhufta inta u jaarbuteena madaxa uga jibinaa, mas muu soo dili jire. Hadda ani waxaa ogoonaya taa soo cinaya kaasta arki lahaa miteeda dhex gelin lahaa. Ah, waa isqalaya. Alqalbu alqaayib aljismu alxaadir aan noqday. Qalbigayga ninkii ag jooga anaa soo jukeeya ay hees liintaan la siinaa ka baxdanaa baarinaya. Maxaa ka rabtaa? Miskiinta wax ka naxsanaya wadana Faaduma. Liintaa maxaa ugu miiraya dhina? Because ansaan le waa aqaanaa, si kale ma miiri kari. Sida kale Faaduma dhaaco isma duwan, gacanteedana waa dhaqdeen. Asxaabay, miskiinta usoo duceeya, Ilaahay ka cabsada. Maanta waa kana heer madaxeeda la bujiyaa la gaaro. Nin saas waa shalana beebi macaanay uu dhahay, maantana waa kaasa uu jukeyn waayo. Bal qofaa hal maalin xataa jecelkuma jug loo buuraa. Soomaali jecelkooda waaba 3 days ama 3 months maba dhaafo. Xataa misdhaha ilmahaaga cunugaaga hooyadiis waaye, u naxariiso, bal cunugaaga kuu heenaayo misdhahaayo. Uu ruuxu aqli daranaa. Intaan kala gogood waa cunaa kartaa. Ciila cunayaa liinta, wallahi bilaa. Hadda biyaha xataa inaa cabays meela aan because ayada dhowr miskiinta waa bubuusan tahay. Liintan Kenya waxaa ku dhacay mama miirmayso ish beelmada Soomaaliya laga heli jiray camal ma ahanba. Biyo ugu daraa hal galaas ka badan uga dhigaa. Sokorta aaway? Fardoos, habri, sokorta ii keen. Fardoosoy, beebideeda yarteeda waxaa wacaya. Fardooso, ii keen haba. Maxaa kii yaraa ila hadlaya hee kulahaa. Ii keen sokorta, habreer. Liinta inta dhacda buburinaya. Fardooso, liinta armaajada ka saaran, liin kula sokorta armaajada ka saaran ii keen. Hooyada sokor la'aan ma cabeysee. Ducaa idinkaaga baahan tahay maskaxdaas yariista ah, usoo duceeya.
Macnahaas waxay kol iigu dhegeysanaysaa. Intaana ka badan inaan haddaa u geeyo, because liinta waxaa le moogtahay dhiigga soo celisaa, dhiigga ka baxo soo celin. Afar xabo liin, shan xabo liin haddaa ooga dhigo hal koob ma ka badnaa? Way dhinayaa dareenaya maxaase wax miiraysiisaa, wax yeelaysa. Ani isku fiicnin waxsa sameeyo, waxaan la soo adeegaas ka jeclahay u qaado marka. Adduunka qof waxa uu geenaya inaa jeegareeya jeclaaso. Intaasaa ka badan, intaasaa u geenaya insha Allah. Inta xigtana dee qolka ilmahay ku jirtaa. Let's go, cameraman. Iska yahay jirtaayna. Faye, faye sugule. Bismillah. Mana fadhiisa babe. Faye fadhiisa be, Ilaahay waxa kugu rid dambi dhaafa kaaga dhigay. Tartiib dagaalka. Cabdalla iyo Cawareero waxay tahay joodarigan soo riixo. Ilmaha tiibishay kaaga dhici joodariyaasha adag, ilmaha tiibishaa ku dhacday. Waxay tartiib saan soo. Ay ku tiirsan. Qurxee bal horta wax yar oo dhiig isku soo celi. Shan xabo liina hal galaas kaaga soo dhig. Abaayo noo dhiiga kusoo noqonayo mogtahay, dhiig xunaa kaa baxay dhanba tacbaan tacbaan haddaa hal kuba shalay bis.
Madaxa waa weli waa ku laboonaa intaan gaasaan ku Waa gaas.
Saas maa leedahay? Macaan waa xataa waa kasoo kaa jeegaray.
Galmo gaasaan ku qabaa meel.
Waxaa su-aala ku weydiiyo.
Waa sida baa macaanta.
Waa isku leenahay baaya macaanay, aniga horta warka kugu dhac waa soo sheegay. Canajaa waxa kugu dhac waa soo sheegay ee ilaa z.
Yaa ku imaada macnaha?
Yaa ku imaad maxaa dhahay? Kaamirmaankeyga mujeedii la socda maxaa dhaas kugu haysaa jaa jikadan kusoo sheegay. Mideeda kaleeto.
Waa macaan amaale maxaa ka saa.
Fight liin aa juhdigaas usoo maray oo rafaadkaas usoo maray 200 aa bikibikiis dhahay ku imaa ku noqo aan soo lugay bangaantu Islii aa ilaada miyaa macabaya anaa isku ogaanaya.
Macabo walaa gaasaan ku qabaa liin ani macabo.
Waa mahadsantahay se wax kuu gaaray.
Fiirlaanka macabo.
Bis hadda kadib maxaa kuu keenaya hadda lacala ku imaanaya?
Waxbaa ii keena walaashay imaashaa iiga muhiimsan, laakiin amaala baa si xun ay yeesho walaa.
Abaayahe ani
Waa ku soo wacay, waxaan ku dhahay amaale saasaa jirto. Baraankaaga duubay miyaa beena ii sheegay?
Wallahi hadda umaleelaa faay wallah maanta lana oynaa jikadasaa ku dhex jir fiqda iga dhamaatay, indhahaysa u guduuteen ma jeed ma ilaah kugu dhaashay waxaa ka qoomameeyey.
Indhaha xididada
Sorry macaane, waxaa ka qoomameeyey ma garanaysaa jugtaan maanta hadda anu kula socon lahaa horta kugumaysa dhici lahaa, laakiin qadar Alla waay.
Gacanta ka
Laa ilaaha illa abaa qofka ma amxaaraan bini aadam ma ninka ilmaha u dhashay masaa ku yeelooy.
Wuxuu tahay waa jaifis horta wuu isoo wacay. Asxaabtan keensanaan walaa maka gaar kaamira arkay wajeysan kari madaxa.
Maya isdhiba dhima laha newska.
Madaxaa saaid ii wareeraa amaan, laakiin aan sheegta mareero baa arrintaas.
Maxaa u sheeg waay baa macaane, xaa ka qariya. Midada kaleet fiiri asxaabta hadeeba ee ilaa zad la socdeen waa oo dhammaystireena waayo jugtan kugu dhacday ninka.
Ninka iska soo xiray walaa waa ogtahay inaan iska dhaafo iska dhaaf la dhawaarka isoo waceen dadkana isoo
Hadda adi ma duubin he, anaa duubay. Qofka ku weydii dareenaa duubta dhihi ilanaa duubo markaad maxaa ka ogeed miskiinka meeshaas ka taalaa. Mideeda kaleeto taleefankaasaa rabaa haddaan ku dhihi lahaa jugtan kugu dhici lahayn Faaduma baaya.
May anigu isoo wacay, waxaan ku dhahay teleefonkayga iyo laptopkayga waa qaadatay habeenka aan keenay kii gabadha walaashay marna gabadha ila shaqaysato gabadha sirtaa teleefonkeeda u keeno waa u wadaa igu imowdha gaarsilooji.
Gaarishka kugu agjiro maxaa dadka joogeen ah?
Dadaa iga qabtay ma kow meyd iga tegi lahaa, meyd meyd camal iga tegi lahaa. Ilaahay ummadda suuqa joogta barbara dhar ku gadaysa ilahay ii bixiyeen.
Baa ninka maxaa ka qaldan? Maxaa tagburis mugaadidlaan ka haray?
Wiilkii oo shoppinga gadanay aa imaadeen, dadka dhan aa imaadeen.
Xasana.
Markaasaa wiil igu dambeysay ani istaal iyadoo la joogo leendhaas soo kala kor taagan.
Ana niclo Onlineka iigu jiraa waa ogtahay niclahaasna dambe ma waa taqaanaa qofaan niclo u baranin meelahaas iskaaga tuuraa. Suur walaa.
Wuxuu dhahay jai jai face magaalada meelaa maraa la ahay, meelaa istaagaa la ahay, dadka igu ceebaysa kaalinti mo meel xunoo cabitaan lagu gadaa saa luuqada gal saas intuu ii qabtay dhuunteeda inaan ku dhahay.
Kaamirada dhunta ku dhunta.
Gacantaaba ka naxsanaaba inta rafaada ku taalo. Mideeda kaleeto, walaale, qofka xitaa qofaa maalin nolola idiin soo wada martay, waa maalin qofaa xabiibta dhihi jirta, waa cunugaaga hooyadiis. Horta maxaa qaldan?
Maayaa saas intuu ii qabtaa markuu meesas ii saaray, waa qaylima haddaan qayleena wuubu soo diyaar garow.
Hal mid ku weydiiyaa.
Dhiigga iga baxay amaale Ilaahay.
Inaa lillah, madax soo dheeraada ugu jeedaaba suugi oo kii jooga camal raal noqo. Mideeda kale, ijaa'ifada u dhiman maxay tahay? Nin naagtiisa dayacay, naag kale ka raacay, alaabtay lahayd xaday, cunugiisa biilka inta loogu soo dhicinayo xaday, maxaa ijaa'ifada u dhiman?
Habeen intuu dhan Nuur Balaasa kugu soo gelinayo inaa kow kaaga siyaaro.
Arooska way faaya kaas doo aad ka tahay waa dilaa.
Ma soo geli karo, 10 naagood inaa wato ogyahay markaas.
Siciid dheer
Oo hilibkiisa la cunaayo. Laakiin anigana waxaan isla markaa anaan bixin aan kusoo wacay meel abaa soo.
Baa beenaa umaleynaya faa hadda kadib, laakiinse wallahi beenaa taa ii sheeg, waa ku imaana.
Qof moogtaa waxay kugu qoran kusninka waxaan dhihi baankii qalile iyo adee hor soo raaca ninkii saas i dhahay.
Beena ku umaleynaya hadalka xataa markaa dhegeysan waa kugu jara le.
Abaa wax kastoo dhaceen, asxaabtina way mahadsanyihiin.
Hadda asxaabta maxaa leedahay?
Maal abaa hadalkanka waa dhawaa madaxa dhan la socdo, dadka laba laba yihiin, aniga dhan saa ma aqaan.
Horta asxaabta waxay isdhahayaan, horta maxay tahay Faadumo muuqaalana way soo duubtaa, waana jiran. Horta muuqaalada, asxaabe, anaga halka maalin lix video oo duubanay, toddoba video, because every day wax ma duubanay. Bini aadan anaga qofaa xanuunsan karo, qofaa wax gaari karaa. Soo marka before inta waxaan ku dhicin ka horeeya videoyaashaas, insha Allah gabadheena Ilaahay noo caafiyo, nuu soo duceeya. Waa hooyo ilmo korsato, waa hooyo ayada nolosheeda meel walba ayada kasoo dhacsanaysay. Maanta sidaan u taala aroos xitaa ma aadi karto. Waa qof madax faashad ugu duwanta intuu aadaya. Ragga Soomaaliyeedna hal dardaaranaa le, walaalayaalow, dadku way isguursadaan wayna kala tagaan, ama xumaanku kala taga ama samaanku kala taga. Qofkan qof maalin wanaag idinka dhexeeyo waayo ma ugu sii jirtaba. Qofka marka ilmo kuu haayo noloshiina kalama dhamaatay, laakiin qofkan hadduus waxba kuu heer lahayn oo dee Faadumo sidaa isku soo gasheen oo ku kala tegi lahaydeen, ismaad aqoonsan lahayn, ma fahantay? Maanta waxay isku kiin soo jiwaa Munasar Yare. Walaalo macaanoo dumaashiyo, aadan hal artalaa ku siinin cunugaaga yarka ah heer uu ku naco hagaarsiin, hooyadiisa ha dilin. Adduunka waxaa ugu xun cunuga aad dhashay inuu ku karahiyeysto, nolol kaaga xun malahan. Walaalayaal oo idinkan usoo duceeyo walaasheed inuu Ilaahay caafiyo oo caafimaad taam uu siiyo, insha Allah. Hadda kadibna aana garabkeeda maka bixi doonin hadduu Ilaahay. Haddana uu sheegaya taleefon ma rabi, iska daa abaayo, adaa igala qaalisan taleefon. Jugtaas maanta kugu dhacday ma xataa ma soo kabo, ma fahantee asxaabe? Marka abaayadiinana Ma insha Allah gabadha hordaday la dhalatay horta ma jaxala dameerka jidka maraayo dad uu leeyahay.
Iskaga dambeeyo waa insha Allah.
Faado maanta anaa ka warhaayo inta dadkiisa ay ka celcelinayso. Kaamirmaan maxaa jiray marka macna inta dadkeeda ka celcelinayso horta anaa og, ma fahantay? Mar walba waxay leedahay wiilkayga aabihiis waa iska daaya, saan waa kan waa idinka, laakiini asagii maba gartaba taas. Marka asxaabi, gabadhan garab ay idinka baahan tahay. Walaalkan maalintuu garabkaaga baahan yahay koley waa la garab istaaga. Annaga Soomaali ana hili hoob waa isku noqonaa. Soomaalina dee walaalkiisa Soomaalida wax duugaar u damqadaa. Marka gabadhaa maanta idiima dhehayso lacag isiiya, idiima dhehayso gurigaa degaysiiya, waa isupport gareeya bis, ma fahantay? Maanta 10 qof oo kamid ah oo maanta cusub nagu soo biirtay, abaayo waxbay u tahay, ma fahanteen asxaabi? Insha Allah juhdigaas ay bixinayso, ilmaheeda ay kasoo tegayso, waa dareemi kartiin hooyo lix cunug haysato, ilmaheeda inay kasoo tagto subax alisay meel soo fadhiisanayso, idinka inay idinka farxiso usoo fadhiisanayso. Soo idinkana ha noqonaha dee jisaarka awaalka loo galay. Insha Allah intana dhiirigelisan horta aada ugu mahadsantihiin. Anigana walaashay Faadumo mar walba garabkeeda ahaan doonaa, maalina lagama yaabo dee carab ilkaa isku dhow waa is oomi karnaa, laakiin Faadumana walaashay igu weyn, waa sharaf iyo wanaag. Waa hadday xitaa lacala noqoto inaan kala tagno, sharaf wanaag oo kala tegeynaa, laakiin maba rajeynayo. Waxaan jeclahay nolosheeda inta ka dhiman isku dhamaysano. Soo idinkana usoo duceeya. Abaayo ma hadli karto, dee anaa maanta hadalka badinaayo, igu qaata. Wax kaleeto aa idin dhahay waxay tahay like-ta, share-ka, commentiga, in aad TikTok hadda waxaa jira videoyaal qaar oo la soo jirta TikTok la dhigay. TikToka dadka markay kasoo arkaan YouTube-kay soo aadan. Dee laba qof iyo saddex qof u sameysay, dee asxaan iyo abaal idinkana Ilaahay idinka siiyo ajir iyo xasanaad, ayadana waxtar buu u yahay. Soo hadalkay idinku badan, insha Allah intaan ku kulmi doono sababta wax ugu dhacbaayo markay fiicnaato ayadaa ka hadli doonto. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, waa idin jecelnahay.